Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaad iga daawanaysaan channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad ee aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan oo aadan ka daawo karin channelkayga kale ee Aftahan Production. Marka sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Maxaa cusub oo soo kordhay? Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ka hadlay Fahad Yaasiin? Hadalka qotada dheer ee Fahad uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diray ma yahay mid saxa oo madaxweynaha inuu aqbalo ay muhiim u tahay qaranka? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dagaalka argagixisada lagu xoreynayo 3 sano laba deegaan uu ka socday, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddana waxaa la rabaa isla labadaasi deegaan inuu dagaalku ka socdo. Waxaa su-aala, dadka kale ee Soomaaliyeed ee argagixisadu ay haysato dowladdan shaqo kuma laha miya? Dowladda Soomaaliya ma Hirshabeelle iyo Galmudug keliya madax u tahay? Aawa shacabkii Koonfur Galbeed? Aawa shacabkii Jubbaland oo jubbooyinka argagixisadu ay haysteen? Aawa shacabka Puntland oo ay Daacish dhibaato ku hayso oo ay hadda la dagaalamayaan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed maanta inaan baro dowladdii Soomaaliya oo hadda isku rogtay dowladda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka u faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Barnaamijyadeedana laba YouTube ayaad kala socon kartaa. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso, barnaamijyada ka baxa kama daawo karaysid YouTube-kayga kale ee weyn ee Aftahan Production. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyadan halkan kasoo gudbiyo. Soo dhawaada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA fariin ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Fahad si aad u fahanto ayaan ugu talagalay marka hore inaan faahfaahin kooban ka hormariyo. Waan ogahay runtu waa qaraar tahay, waan ogahay dadka qaar runta aaday u dhibtaa, laakiin ogow, runtu waa dawo. Waxay dawo u tahay adiga, waxay dawo kugu tahay dhib kastood adigu tabanayso. Marka runta la isku sheego, tusaale, adigoo xanuunsan markaad dhakhtar u tagto, dhakhtarkaas waxaad jeceshahay inuu kuu sheego wixii runa si aad dawo ugu raadiso xanuunka markaasi ku haya. Laakiin hadduu dhakhtarku niyadda kuu dhiso, uu kaa qariyo cudurkii ku hayay, dhibaato xoog le ayuu kuu geystay. Sidaa darteed aniga runta ayaan sheegaa si aan u helo dawadaada. Marka ogow, hadalkayga runta ah wuxuu dawo u yahay xaqiiqda jirta, adigana dan baa kuugu jirta. Marka inaan been kuu sheego, niyadda kuu dhiso, runtu waa laba huraan. Dagaal argagixiso ayay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay. Waa xaq, waa dagaal mudan in la taageero, layskuma haysto. Khawaariijta in la dilo waa xaq. Qof kastoo annaga naga mida ayaa taageersan dagaalkaasi lagu ciribtirayo khawaariijta, hadday tahay Shabaab iyo hadday tahay Daacish. Laakiin calaamad su-aal ayaa meesha saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xureynayay 3 sano laba deegaan oo labaduba uu asaga ka soo jeedo. Markaan nidaamka 4.5-ka aynu eegno, waxaa la xoreynayay Galmudug iyo Hirshabeelle. 3 sano ayaa dhammaatay. Hadda waxaa la rabaa mar kale in laga bilaabo isla deegaanadii oo Galmudug iyo Hirshabeelle keliya dagaalka hadda uu ka bilowdo. Markii la xoreeyo deegaanadaas oo dadka deegaanadaasi culayska laga dulqaadana, loo soo jeesto dadka intiisa kale. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Marka la xoreeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, si kale markaan hadalka u dhigo, dhulka Hawiye marka la xoreeyo ayaa loo soo jeesanayaa Soomaalida kale ee khawaariijtu ay dhibaato ku hayso. Dadku ma kala qiimo badan yihiin? Waxa isweydiinma xumee, dadka shacabka Koonfur Galbeed ee Shabaabku haysto ma ka qiimo yar yihiin dadka Hawiye ee Shabaabku uu haysto? Dadka degan Jubbooyinka oo qabaa'ilo kala duwan leh ayagu miyaynan xaq u lahayn waxay xaq u yeesheen Galmudug iyo Hirshabeelle? Bal Madaxweyne Xasan Sheekh siduu wax u wado si fiican u dhuux. Saddexdii sane hadda waa gabagabo, waa uun iska 3 sano. Dagaalkii ciribtirka Shabaab wuxuu ku koobnaa dhul Hawiye. Ma jirin abaabul kale oo laga bilaabay meel aan ahayn dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Magac ayuu halkaa ku qaatay Xasan Sheikho, waxaa loo bixiyey Dal Xureeye, laakiin aniga Tol Xureeyaan u bixiyey, ma xuma. Su-aasha marka aan rabo inaan faahfaahiyo waxay tahay, isweydii: miyuunan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uunan madaxweyne u ahayn?
Hooyada iyo aabbaha Daacishka ay dhibaato ku hayso ee jooga Puntland? Miyuunan madaxweynuhu madaxweyne u ahayn hooyada iyo aabbaha Koonfur Galbeed jooga ee khawaarijta Shabaab ay dhibaato ku hayso? Miyuunan madaxweynuhu madaxweyne u ahayn shacabka Jubbooyinka degan ee in ka badan 15 sano Shabaabka uu dhibaato ku hayo? Waa Jubbooyinka. Intaasoo su-aala markaad hoos u eegto, waxaa cad muwaadiniinta koowaad ee xaqa koowaad leh waa muwaadiniinta degan Hirshabeelle iyo Galmudug. Hawiye ayaa ka mudan Soomaalida kale, in la hormariyana waa xaq, waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu maantana wuxuu rabaa inuu dagaalka Hawiye ka bilaabo dhankiisa. Shalana Hawiyuu xoreynayay, maantana Hawiyuu rabaa inuu xoreeyo. Dadka uu la fadhiyo ee degan Cadale, Shabeellada Dhexena, waa dad Hawiya oo Abgaala oo asaga uu ka dhashay. Marka reer Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka iyo Puntland iyaga yaa u madaxweyne ah? Su-aashaas markaan weydiiyey qolada xafiiska madaxweynaha, waxay ii sheegeen: ma ogid miyaa muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad? Aniga dadka Soomaaliyeed waa ii sameeyihiin aan ku yidhi. Soomaali Soomaali kale ka qiimo badan weligay maalin waa qaldantaa laygu yidhi. Hawiya waa kaalinta koowaad, qabaa'ilada kale kaalinta labaada. Marka la xoreeyo Xawaadle, markii Murursado lasoo xoreeyo, markii Abgaal lasoo xoreeyo, markii Gaaljecel lasoo xoreeyo, markii Baadicadde lasoo xoreeyo, ayaa loo soo jeesanayaa Digil iyo Milifle iyo wixii Daarooda oo dhibaato ay khawaarijta ku hayso. Barasho wanaagsan, madaxweyne. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya channelkayga YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, waxaan leeyahay: adigoo maskax baad leedahay, dib maskaxdaada u raac. Sidee ku dhacday dagaal deegaan ku kooban oo 3 sano qaatay in haddana mar kale isla deegaankaasi lasoo istaago? Abaabul kama socdo Shabeellada Hoose, abaabul kama socdo Baay iyo Bakool, abaabul kama socdo Jubbooyinka. Keliya dagaalku wuxuu abaabulkiisa ka socdaa waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, weliba qaybta Mudug ay Hawiyuhu degan yihiin. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Daarood matalayana wuxuu yidhi golaha wasiirada waxay u guuri doonaan, ma dhihin Koonfur Galbeed, ma dhihin Puntland, ma dhihin Jubbooyinka. Wuxuu yidhi golahayga wasiirada waxay u guuri doonaan oo ay dhibka la qaybsan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hirshabeelle. Kama xumi, waa mudan yihiin, dowladday qayb ku leeyihiin, laakiin why dadka Digil iyo Milifle iyo dadka ka soo jeeda, hadduu Alla ku idmaayo, ka soo jeeda Jubbooyinka iyo dadka ka soo jeeda Puntland ay u heli waayeen mudnaanta ay heleen dadka ka soo jeeda maanta Hirshabeelle iyo Galmudug? Marka halkaas ka ogaada, meesha dowladi kama jirto, qaabka wax loo wadana waa iska qabiilaysan tahay. Haddaba Fahad Yaasiin, agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa si kooban fariin ugu diray madaxweynaha. Wuxuu yidhi: madaxweyne, Ilaahay baa kaa dhigay madaxweynihii Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna cadaalad fal. Ha ka dhigin dagaalka Shabaab ciribtirkiisa mid laba deegaan ku eg, laba deegaanna aan dhaafin. Wuxuu yidhi: madaxweyne, inaad Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalkaadu ku koobnaado oo aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka aadan aadin, mas-uuliyaddii lagu doortay ma aha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ummaddu inay kuu sinaato, dagaalkuna uu noqdo dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan heeryada dhibaatada khawaarijta lagula dagaalamayo. Hadalkaas miyuusan xaq ahayn? Hadalkaas miyuuna sax ahayn? Xishoodkii waa laga tegey. Madaxweynihii hadda Abgaalow baryayaa, ilaa 3 maalmood oo Cadalo fadhiyaa. Abgaalow inaan idin xoreeyaan rabaa, laakiin Digil Milifle uma qalmaan in la xoreeyo. Abgaalow inaan idin xoreeyaan rabaa, ciidanka qaranka ma aadi karaan Koonfur Galbeed, Jubbooyinkana ma aadi karaan, laakiin waxay aadi karaan dhulka Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Aragtidaada muhiim ayay ii tahay, bal sidaad u aragto qaybta hoose commentiska noogu soo qor, insha Allah. YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kan hadda aan kala hadlayo ee Cabdullaahi Balwaan farqi baa u dhexeeya. Haddaad Aftahan Production igu taqiinay oo keliya, YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa YouTube aan ugu talagalay barnaamijyo aan ka bixin channelka Aftahan Production inaan kugu soo gudbiyo. Marka waxaa dhici karta barnaamij aad rabto inaad halkan ka daawato, barnaamij kale oo aad rabtona aad Aftahan Production ka daawato. Si lamida Aftahan Production barnaamij aad rabtay ayaad ka weynaysaa, waxaad ka daawan kartaa Cabdullaahi Balwaan. Labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaano, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.